Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, guddoomiyaha guddiga la socodka baarlamaanka ee socodka baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka, xubin oo haddana matalaya guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee ka kala socda dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, dhammaan dhalinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay, intiina waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan isbaranay, sababtoo ah bani aadanka runtii uma aragno wax kastoo cabasho timaad, waxaan u aragnaa inay untala ay tahay iyo ra'yi laisu sheegayo, sababtoo ah annaga wasaarad ahaan annagoo fulinaynaa barnaamijka xukuumadda oo ku dhisan in dastuurkani uu noqdo mid shacbiga Soomaaliyeed oo dhan laga talageliyey, in dadkoo dhan ra'yigooda la dhegaysto, sababtoo ah waddankan dhibaatada haysata oo nabadgelyo xumada iyo dhaqaale xumada ka jirta waxaa looga bixi karaa keliya dastuur laga wada qayb qaatay oo talada dadka dhan ay wada dhibteen. Marka walaalkay Abkow hadalkiisii iyo intii dadkii soo jeediyaba idinkama tegeyno Garowe, sababto waxaan idinkaga tegeynin intiina hadda maanta meesha fadhida 90% waa intii bishii Agoostaan u yeernay ay u badan yihiin. Sidaas oo kale intaas hadda walaashay Maryan say sheegaysay, ayaan dhow Baydhabaan tagnay, waxaan tegi doonaa gobollada dowlad goboleedyada oo dhan, meel walba waan kugu imaan doonaa. Garowana intiinan in ka badanba oo Soomaaliyeed oo aada u tiro badan weliba yaa tegi doonta. Intaan Garowe la teginna ka hor wada tashiyo fara badan, gaar ahaan arrimahan ku saabsan siyaasadda, sidaan hore ugu ballan qaadnay, annagoo la shaqaynayna guddiyada la socodka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan ayaa la samayn doonaa. Wixiinana communiquegii ku cad yihiin, warka inaan ku dheeraada ma rabo, ayaamahan dhanaan isla joognay. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa si aan fursad u siiyo uu barnaamijka fikirkii dowladda iyo maaragtay barnaamijka soo barnaamijkiisa uu nagu soo dhaweeyo Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib. Kusoo dhawo, mudan.